Magaalada Godey waxyaalo badan bay ku fiican tahay, sida beeraha, wax soo saarka. Waa magaalo horumarneed.
Dhadhankeedu waa macaan, sababta waa natural wey. Wax natural iyo wax kiimika ama isku mid ba. Waxaa naturalka had iyo jeer ka caafimaad badan kana fiican.
Midkaygiyo waxaad maagan tahay waa maalin wacan soo dheg. Midkaygiyo waxaad maagan tahay waa maalin wacan soo dheg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaa waa Bislaan Nebis. Ku soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo goob cusub. Saad ugu jeedaan, halkan aan ku sugannahay waxaa weeyaan waa taaladii sabuulka weeye. I think isaan filayo inaad ku aragteen taaladani social media ku aragteen baa laga yaabaa, ood isweydiinayso taaladani xaggee ku taallaa talow, ood leedahay maskaxdaada talow taaladani aad iyo aad u qurux badan sabuulka xaggee ku taallaa. Dabcan waa taaladani waxay ku taallaa caasimadda labaad ee dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeelle, caasimadeeda magaalada Godey ay ku taallaa. Dabcan sabuulkan, taaladan sabuulka wuxuu ka matalayaa gobolkan wuxuu ku fiican yahay, sababtoo waxaan taaladan waxaa weeyaan waa sida design waxaa loo sameeyey, sabuulka loo sameeyey. Waad aragtaa, waxaan waxaa weeyaan waa caleen cagaaran weeye. Waxaa kale tajaalahana waxaa weeyaan waa xasiidkii bahaladii ku yaal yaalla sabuulka weeye, haruurka weeye, masagadii weeye. Markaa saaxiib yaal, waa sax weeye, oo sababta markaad aragto sabuulkani, qofka magaalada markuu imaado oo weligii aan imaan magaalada Goday koray, isla qofka markaa qofka aqliga leh maskaxdiisa markaa waxaa kusoo dhacaysa magaaladani inay ku fiican tahay xagga dalagga wax soo saarka ayuu markaas qofkaasi uu xaqiiqsanayaa. Waana sax oo waa run, magaaladani waxay ku fiican tahay dalagga wax soo saarka ayay ku fiican tahay gobolka Shabeelle. Markaa saaxiib yaal, saad u ujeedaan, waxaan waxaa weeyaan waa sabuulkii weeye, mise saa u taqaanta adiga luuqada kale xasiidkii weeye. Waxani waa aragtaa xasiidkii waxaa weeyaan waxani waa caleenta laanti kale, xaggaana waxaa weeyaan waa laanti weeye. Waxay ku taallaa meeshani wadada dhex bartamaheeda ay ku taallaa. Halkani waxaa iskugu imaado afar wado oo aad iyo aad u weyn ayaa ku imaado. Waxaana weeyaan meesha ku taalla waa dhiwaabay kala wareegi weeye ee magaalada. Wadada xaggaa waxay ka imaanaysaa xaggaas iyo airportka gelaysaa, wadada xaggaa kaana waxay ka imaanaysaa xaggaas iyo Xaaji Qodhow ee buuntada ka imaanaysaa, wadada xaggana waxay gelaysaa xaggaas iyo magaalada, midda xaggan aadaysana waxay gelaysaa xaggaas iyo Xaabley bay gelaysaa, oo waxay ku taallaa magaalada dhex bartamaheeda ayay ku taallaa. Insha Allah haddii la yiraahdo Goday marka koowaad uu qofka imaado wuu arkayaa, sababtoo ah qofka markuu diyaaradda soo raaco xagga airport ka imaado, sababtoo ah waddadan waxay ka imaanaysaa xagga airportka, waa qasab qofka airportka markuu ka imaado wuu arkayaa. Qofka ka imaado xaggaas iyo Jigjigana waa qasab, sababtoo ah basaska waxay imaanayaan xaggaas iyo waddadaas imaanayaan, way arkayaan taallada. Qofka markuu ka soo galo xaggaas iyo buuntada markuu ka soo galana waa qasab, sababtoo ah buuntada markuu ka soo galo qofka waddada Xaaji Qadho buu soo marayaa. Waxay ku taallaa taallada, waxay ku taallaa magaalada dhexbartankeeda ku taallaa. Qof walba oo magaalada soo galo wuu arkayaa taalladan iyo xasiidka wuu arkayaa. Markaa saaxiib yaal, nala socda muuqaalka dib soo gaaro oo hadda aad daawanayso, subscribe, like, share, comment kiilo, intaasoo annaga inoo tahay dhiirigelin aad. Assalaamu calaykum. YouTube channelka annaga Cabdisalaan Nebis, kusoo dhaweysay magacaada saddexan.
Waan ku dhawo walaal, magacaygu saddexan waa Xamse Maxamed Qaasim.
Okay, magaalada Goday, dhalinyarta magaalada Goday baa tahay oo ku nool oo ku dhashaan filayo. Marka magaalada Goday waxay ku fiican tahay, bal xoogaa war naga sii, waxay ku fiican tahay magaalada.
Magaalada Goday waxyaalo badan bay ku fiican tahay, sida beeraha, wax soo saarka. Waa magaalo horumarneed, waxyaalo wax soo saar badan bay magaalada leedahay.
Aad u weyn ayay. Maxaa kale?
Marka eega dalaga beeraha kale oo ugu fiican meesha gidhibka magaaladii la keenayay qalaafa waa wixii laga keeno magaalo la iskugu keeno weeyaan. Dalaga iyo lagaga qaado ilaa galbeed ba lagaga qaadaa.
Galbeed baa la geeyaa.
Haa.
Okay. Marka si fiican, marka dhalinyartana daawanayso mise dadkana daawanaya dunida daafeeda meel kasta ka jiraan, maxaad leedahay?
Wallaahi waan salaamaya dhalinyarta kugu xidhan, bulshada kugu xidhan dhan waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe, like, share, comment yaa ka bixiyaan.
Walow saaxiib yaal, taaladani waxay u dhowdahay stadiumkii magaalada Goday, uu naga dhow yahay halkan weeye. Insha Allah haddii la rasan iyana follow aan ka sameynaa, waan sii maranaa insha Allah. Hadda saaxiib yaal, muuqaalkeena halkaas nagu eegaya. Xogaa dad kaletana hadda arag insha Allah, iyagana waa waynu weydiinaa hadduu waqtiga nisaacido, inkastoo waqtigu uu yar yahay oo qoraxdu ay sii dhacayso, gabal dhac ay tahay. Insha Allah hadda yaraado halkaasi waxaan aadaynaa meesha lagu kariyo cuntooyinka wadaniga ayaynu aadaynaa. Markaa saaxiib yaal, nala socdo, let's go. Muuqaalka hadduu soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga ha naga ilow. Annaga waxay noo tahay mar kasta oo subscribe ama like share ama so, annaga waxay noo tahay dhiirigelin si kasta oo mar kasta oo aan muuqaalo xiise leh aynu kugu soo dayno oo aad u daawato insha Allah oo xiise leh, entertainment leh. Markaa saaxiib yaal, la socod wanaagsan insha Allah.
Saaxiib yaal, derbigan aad u shidaan dhirta ku abuuran waxaa weeyaan waa stadiumka banaanka dambe derbigiisa weeyaan dhirta meesha ku abuuran. Saaxiib yaal, gurigan halkan iga muuqda isagana aad u shidaan waxaa weeyaan waa wuxuu ku yaalaa stadiumka weeye, waa meesha ciyaartoy dharka ku bedeli lahaayeen weeye. Waxaa weeyaan xafiisyada isboortiga laga furayaa. Saaxiib yaal, garoonka waa la dhamaystiray, waxaa u dhiman kaliya roog bas u dhiman. Mar dhow insha Allah haddii leeraad waa la furayaa.
Gobolkii Shabeello gugii ku da'yan ka guurino geesna uga fogaan. Gobolkii Shabeello gugii ku da'yan ka guurino geesna uga fogaan. Guud ahaan.
Lagu gartiyo dadka reer Godeeyo gobaatiin. Guud ahaan cilmiga bulsha lagu gartiyo dadka reer Godeeyo gobaatiin. Gaymiidhanoo gaariya joogta oo Godayga caala way gabdha quruxsan tahay. Gayamiidhanoo gaariya joogta oo Godayga caala way gabdha quruxsan tahay. Belde belde. Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa la
Saaxiibayaal, qarahaasayna hadda aynu jarjaranayna loo jarjaray 30 riyaal. Qarahaasayna hadda test garanayna insha Allah haddii la yiraahdo. Waxa halkan iga muuqdan waxaa weeyaan waa looskii beeraha weeye, kii miraha, looskii miraha weeye beeraha ka soo baxay. Hadda waana loo jarjaray. Saddex qaado ku rid. Saddex qaada lagu ridayaa. Kaameramaankii iyo aniga iyo yar kalena la socda intaasan cunayna insha Allah haddii la yiraahdo. Markaa saaxiibayaal, qaraha waad aragtaan saaxiibayaal, aad buu u macaan tastiisa. Bismillah. Waa saxi weeye. Inta caadada aan cunno waxa weeyaan waa 30 riyaal weeye. Keliyahoo kale u fiican yahay. Qaro waa biyo weeye. Aad buu u fiican yahay.
Odayiyo dhalaan dhulkanagii wacnaa kalayla mushaa. Waa madal qabow lagu maalageli midhahana taguna. Odayiyo dhalaan dhulkanagii wacnaa kalayla mushaa. Waa madal qabow lagu maalageli midhahana taguna. Hadda midkaygiyo waxaad maagan tahay waa maali wacan soo dheg.
Suganna waxaa weeyaan waa meeshii laga cunayey cuntada wadaniga, cuntada dalka meeshii laga cunayey weeye. Gaar ahaan halkan ku suganna waxaa weeyaan waa goobta London weeye. Waxay ku taallaa Magic Hotel dibtiisa dambe ku taallaa. Halkaasaad ugu imaanaysan cuntada wadaniga. Tani waxaa weeyaan waa soorti weeye. Tani waxaa weeyaan waa fandhaalka tii soorta lagu cunayey. Tanna waxaa weeyaan waa xeeradii weeye. Halkanna waxaa ku jiro caanihii soorta lagu cunayey. Tanna waxaa weeyaan waa dhil yar oo caanaha lagu soo shubo weeye. Cuntadani aad aragtaan waa cunto waxaa weeyaan wadani ah. Waa cuntada waxay u fiican tahay caafimaadka u fiican tahay. Bal qiyaasoo soo bariiskan iyo waxaan suugada aan cunayno, haddii hal habeen la baryo sideeda la daboolo, aroorti waxaad uga imaanaysaa iyadoo uraysa. Laakiin cuntadan wadaniga ah, soorta ama galleyda ama qamadida, haddii habeenkii iyadoo sideeda haddii la daboolo, waxaad uga imaanaysaa aroorti iyadoo fresh, waa la cuni karaya aroorti. Laakiin wax suugo leh, bariis ama baasto, habeenkii intii meel la dhigo aroorti lama cuni karayo. Taasaa kuwa cadaynaysa inay caafimaad leedahay, tana aad iyo aad uga caafimaad badan. Caafimaad haddaa rabtaan taam ah, aan badsano cuntadeena wadaniga ah, sababtoo cuntadan waxa weeyaan waa natural weeye, wax kiimika ah ma laha. Laakiin bariiskan iyo baastadan aan cunayno waxa weeyaan waa wax kiimika lagu soo daray weeye. Haddana insha Allah soorteena ayaan wadanaa oon cunaynaa. Hadda caanahaynu ku darsanay. Dhadhankeeda waa macaan, sababta waa natural weeye. Wax natural iyo wax kiimika ama isku mid ba. Waxaa naturalka hadda jeer ka caafimaad badan kana fiican.
Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa lagu galaaday Goday Gacaalo. Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa lagu galaaday Goday Gacaalo. Way way way. Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa lagu galaaday Goday Gacaalo. Gobanimo, gobanimiyo sharaf waxa lagu galaaday Goday Gacaalo. Somar somar.
War saaxiib yaal, muuqaalkeena halkaas ku ogahay. Intayna muuqaalka xigaynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe, like, share anaga ilowey saaxiib. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin.